Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 7da bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 20ka bisha Dulqacda sanadka 1427 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijyadeena si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo sidoo kale macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa tahay xiisadda Maraykanka iyo Iiraan iyo wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, iyadoo Iiraan loo gudbiyey 14 qodob hindiso cusub oo Maraykanku soo bandhigay, ayaa iminka waxaa soo baxaya warar kale oo la xiriira xaaladan iyo sida markaasi laga filan karo wadaxaajoodadu qaabka ay noqon doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu jalleecno, waxaa lagu soo warramayaa in shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ay sheegayso in maamulka Trump uu filayo jawaabta uga imaanaysa Iiraan 24 ilaa 48 saacadood gudahood, iyadoo wadaxaajadada u dhexeeya labada dhinac ay weli socdaan xilli xiisadda gobolkuna ay sii kordhayso. Warbixinta ayaa sheegtay in xiriirka lala leeyahay Tehraan uu yahay mid gaabis ah, sababtoo ah fariin kasta waxaa la yidhi waa inay gaartaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, oo la sheegay waa wiilkiisa Mujtaba Khamenei, oo la sheegay inuu ku sugan yahay goob qarsoodiya sababo ammaan awgood. Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu doonayo horumar dhanka diblomaasiyadda in la gaaro, iyadoo markaa la leeyahay waa in ka hor inta uusan u ambabixin Shiinaha la helaa jawaabta arrintaasi la xiriirta. Axios ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Trump uu dib uga fiirsan karo amar military haddii heshiis la gaari waayo dhammaadka safarkiisa Shiinaha, iyadoo saraakiil Maraykan ah ay sheegayaan inay filayaan jawaabta Tehraan inay timaado saacadaha soo socda. Dhinaca kale, warar la xiriira xiisadan colaadeed ee Bariga Dhexe, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Faransiiska uu leeyahay, Charles de Gaulle, uu ku sii jeedo koonfurta kanaalka Suweys iyo Badda Cas si loogu diyaargaroobo howlgal difaac oo suurtagal ah oo wadajir ay u fuliyaan Faransiiska iyo Ingiriiska, loogana fuliyo gudaha Marinka Hormuus. Tilaabadan ayaa keenaysa in markabka dagaalka ugu awooda badan Yurub uu ku soo dhowaada Marinka Hormuus, kaasi oo noqday astaan muujinaysa halista dagaalka Iiraan kadib carqalado waaweyn oo ku yimid maraakiibta ganacsiga iyo sahayda shidaalka adduunka, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta. Macron ayaa sheegay in howlgalkan cusub oo ka duwan yahay howlgalka Maraykanka ee mashruuca xorriyadda oo la bilaabay Isniintii, balse Trump uu hakiyey maalin kadib ama Talaadadii. Keenista markabka nuclearka ku shaqeeya ee Charles de Gaulle iyo maraakiibta ilaalisa ayaa qayb ka ah qorshe ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Ingiriiska oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo ammaanka maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuus marka xaaladdu ay saamaxdo. Macron ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in howlgalkan uu gacan ka geysan karo soo celinta kalsoonida shirkadaha maraakiibta iyo kuwa caymiska, isagoo xusay in qorshahan uu ka madax bannaan yahay dhinacyada ku lugta leh dagaalka. Xagga Iiraan, ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee ciidamada badda ee qaybta ilaalada kacaanka Islaamiga ka mid ah ayaa digniin adag u diray dalalka Iiraan cadowga ay u aragto. Isagoo ka jawaabayey hadallo su'aalo la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay weerar kastoo lagu soo qaado inay ka bixiso jawaab ballaaran, waxaana uu sheegay in xisaab kasta oo qaldan oo dhinacyada iska soo horjeedaan ay qaadaan ay keeni karto mid weyn oo dhibaato ku noqon karta cadowga, sida uu yidhi. Maxamed Akbar Zadeh ayaa waxa uu sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda lagu wajihi doono istaraatiijiyad ka baxsan qorshaha iyo xisaabaadka cadowga, wuxuuna sheegay in Maraykanku uu ku guuldaraystay dhammaan dadaaladii ku doonayay inuu ku wiiqo dowladda Islaamiga ee Iiraan, oo ay ku jiraan qorshayaal lagu doonayay in lagu afgembiyo nidaamka Tehraan laguna xakameeyo uraniumka la hodmiyey iyo marinka istaraatiijiga ee Hormuus. Akbar Zadeh ayaa sidoo kale waxa uu xusay in kadib geerida hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei si degdeg ah loo magacaabay Mujtaba Khamenei, taasi oo uu sheegay inay fashilisay iskudayii lagu wiiqayey hoggaanka Iiraan. Wuxuu sheegay in Iiraan ugu yaraan 100 weerar ay jawaab ka bixisay, islamarkaasna ay baagsatay.
Goobo kala duwan laga bilaabo 28-kii February ilaa iyo 7-dii Abriil. Akbarzadeh ayaa ku faanay in ciidamada badda ee IRGC ay si buuxda gacanta ugu hayaan marinka Hormuus, isagoo sheegay in marinkan muhiimka ah weligood gacantooda uu ku jiri doono. Waa hagaag. Intaa markaynu ka gudubno, warbaahinta Maraykanka waxaad mooddaa inay tartiib tartiib u soo saarayso macluumaadka khasaaraha soo gaaray Maraykanka, gaar ahaan saldhigyadiisa. Arrinta lala yaaban yahay waxay tahay sugnaanta iyo saxnaanshaha weerarada Iiraan iyo sida ay u beegsadeen saldhigyada iyo xarumaha militariga ee Maraykanka. Haddaba aynu eegno war abuurta la xiriira oo warbaahinta Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey ay wax ka qorayso. Iyadoo xiisaddu weli cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna ay socdaan qorshayaal culus oo la xiriira suurtagalnimada dagaalka dib inuu u qarxo, ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa in ay soo baxayaan faahfaahino la xiriira weeraradii Iiraan ay ku burburisay goobaha iyo saldhigyada militariga ee Iiraan markaasi ay weerartay ee Maraykanku uu leeyahay. Warbixin uu daabacay wargeyska The Washington Post ayaa waxay sheegaysaa in weerarada Iiraan ay ku qaaday saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ay u geysteen burbur aad u ballaaran, ugu yaraan 228 dhisme iyo qalab militari oo waxyeello ay soo gaartay amaba gebi ahaan la burburiyey tani markii dagaalku uu bilowday. Warbixinta ayaa lagu sifeeyey falaqayn iyo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedyada oo muujinaya in weeraradu si gaar ah u beegsadeen hangarada diyaaradaha la dhigo, xarumaha ay degan yihiin ciidamada, nidaamyada raadaarka, baqaarada shidaalka, xarumaha isgaarsiinta, qalabka difaaca cirka ee Maraykanku uu leeyahay oo ku yaal dalalka gobolka ee Bariga Dhexe. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in khasaaraha dhabta uu ka wen yahay intii horey loo shaaciyey ama ay u sheegtay dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga the Pentagonka. Sawirada ayaa waxay muujinayaan burbur ka dhacay ugu yaraan 15 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, oo ay ku jiraan saldhigyada ku yaala Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in weerarada Iiraan ay dhaawaceen boqolaal askari oo Amerikaan ah, halka dhowr askarina lagu dilay weeraradii dhacay bilihii lasoo dhaafay. Khubarada arrimaha militariga ayaa sheegay in saxnaanta weerarada Iiraan ay muujisay horumar weyn oo ku yimid awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan. Ilaa iyo hadda taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM si rasmi ah ugama hadlin faahfaahinta khasaaraha lagu sheegay warbixinta wargeyska uu qoray, balse saraakiil Amerikaan ayaa waxay qirteen in qaar ka mid ah saldhigyadooda ay noqdeen kuwo aad khatar u ah markaas in ciidamo ay joogaan. Waxaana laleeyahay qaarkood waxaaba dhici kartaba inaan lagu noolaan karin ama aan lagu howlgeli karin. Waa tahay halkaas marka maxaa ka muuqata? Iiraan waxaa la yidhi si fiican bay u adeegatay. Maraykanku waxay leeyihiin arrintan waxaa qayb ka ah dayax gacmeedyada Shiinaha oo taageero siiyey Iiraan, islamarkaasna xogta rasmiga ah u soo gudbinayay saacadba saacad, bacdamaa Maraykanku uu damiyey qalabka loo yaqaano GPS-ka iyo sidoo kale dayax gacmeedyada. Laakiin waxaa la yidhi Iiraan waxay ka faa'iidaysatay Shiinaha oo siiyey dayax gacmeed. Saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waxaa la yidhi xabad xabad baa loo toogtay. Israa'iil marka waxay isla qarsataa iyadu, laakiin Maraykanka warbaahinta baa soo qufaysa. Iiraan lafti Israa'iil laftigeeda waxaa la filayaa in xog badan la helo. Dadka marka waxay leeyihiin khubarada ahi, sababtan wey marka sababta Iiraan loogu dhici waayey. La isma lahayn dhaawacan iyo jugtan bay geysanaysaaba. Sheekadu marka waxay noqotay shaagle laga baqay.